Yar hayo sidii kii yaraa ee intuu baroonka iska tuuray xabaddu ka dhacaysay, kabihii gacanta ku qaatay ee ka hor yimid qoladii SSC da ee haddana gudubka isu garay, ee ka yarkuu sidii qaalin layla intuu dhabarka ka fuulay uu cayminayey. Ninka inaad sidaa u baadisho iyo inaad ninka soo aad xabad markaba karhka siisa, kay macna samaynaysaa? Ogaada, bini aadamka Ilaahay adduunkan abuuray shakhsi walba shakhsi baa lagu dhowrahayaa. Adduunkan Ilaahay baa iska leh, kibirkiisa Ilaahay baa iska leh, awooddiisa Ilaahay baa iska leh, tashigiisa Ilaahay baa iska leh. Qof walba oo kubrana, qof walba oo kibre oo xadkiisa dhaafana, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu soo celinayo oo uu salka dhulka saarayo. Imise qoon oo kibirtay baa Ilaahay adduunkii qolo bad lagu rogay, qolo dhagax lagu rogay, qolo roob lagaga dhigay dhagax. Imisaa la baabi'iyey? Masaakiinta waxa hadalkaa kibirka igu celiyey, qofka la qabtay ee masaakiinta ah ee la soo qabtay laba faa'iidaa ku jirta, laba faa'iido baa ku jira. Wixii uu samaynaya shalay inayna soconaynin oo talantiisa ayna ahayn. Mar haddii inaad taahin tahay tuunta laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa taga ku sii dheere walla tala adduun inow ragow taada un ma aha. Waa qodob. Intanuna ay dhici karto oo wuxuu ku faanahaya ayna soconaynin, ragna ay waxaysayaan uu yahay oo isagoo bahdilan la soo qabto, faa'iido wey oo la dilin oo wiilku uu soo qabtay isagoo wada. Wiilka qabanayana Bootar hadduu xabad kar ka siiyo, dee dagaal buu u yimid meesha, wuu dhintay, laakiin maantuu ka diran yahay. Idoorona dhawaaqaya geesiga nagiyaay yaa islaanahay, habriidhii karka qabay oo dhan ay isbitaalka wada yaalaan. Habar Jecloo dhan kaayadu soo dhaafaysaa. Waa faa'iido in la soo qabto oo isagoo bahdilan la soo qabto. Waa faa'iido labaad, madaafiicdii uu iyo dadkii uu garaacahayey ee madaafiicda la dhacahayey iyo isbitaalladii uu garaacahayey iyo maalihii uu garaacahayey iyo gabdhihii iyo carruurtii hooyooyinkii uu garaacahayey in ay raashin siiyaan oo maryo u xidhaan, iyaduna waa faa'iido labaad. Bahdil ninkaa u dhiman anugu ma garanayo. Wax bahdil ah oo ninkaa u dhiman aakhara inuu aadaa u dhimanaa. Hadduu damiirba leeyahay, Idoor baa ila adag meesha la fadhiyo oon aakhara iyo adduun midnaba aan kala aqoonin, damiirna aan lahayn. Dadka maxaa dadka loo soo qaban hayaalahow? Labada faa'iida inoogu jirtee. Dadkuna jinaca waxaa la yidhaahdo jinac duulaanka markuu waddada hayo, hal nin baa xukuma kaa. Haddaad waddada kala baydho, kulligood waddada waxaa weeye way isdaba wareegaysanayaan. Madaxda iyo garaadada iyo madaxweynaha iyo maamulka Khaatumo go'aanka ay soo saaraan baa go'aan inoo ah. Waxbaa ka xumaanina. Gala dagaalka soo laydinma dhihin haa. Soo dibad iyo daakhil baa maannaa gelin haa. Soo miidiya kamaannaa gelin haa. Soo xabaddii maynaa ka gelin haa. Soo dhaqaalihii kamaynaa gelin haa. Waynu ku faa'iidnay, waan ku faa'iidnay, soo maaha? Faa'iido mooye khasaaraba kumayna arag. Gala dagaalka hadda haddayna dhahaana waynu gelaynaa, way soconaysaa. Saddexda qodob ee soo jeedinaya waxaa weeye maxaabiista aad haysaan. Iidoorku wuxuu awoodda saarhayaa oo ninkii hadla iyo kii oday iyo kii hadla odayba ma lehe uu la dhawaaqahayaa, maxaabiista aanu isweydaarsanno. Iidoor caqli idinkumaan ogeyn, caloosha dadka fikira, calooshana waxa ku jira ee loogu tegaya waa la ogyahay, uus baa loogu tegaya ayaan idinku ogaa. Ninka Gabiilay ka yimid ee Hargeysa ka yimid ee dagaalka ku yimid Laascaano ee la qabtay, marka aad ka hadlayso adugu eed maxaabiista aynu islaafsanna ama aad leed maxaabiista noo sii daay ama si fiican aad ula dhaqan leedahay, 8 bilood kuwii aad garaacaysa eed maantidooda garaacaysa miyaan ahan kuwa aad u ergoonayso? Kuwii aad u saxwaalaysa eed niqartooda madhanaysa miyayna ahayn? Dhulkaa guuree dalkuma guuro kuwaad lahayd soo maaha? Meeshiis baa idin dhex maray, simbali meeshiis baa idin dhex maray. Markaad ka hadlaysa maxaabiista, ma adaa u taliya? Ma adaa wax lagaa weydiinayaa? Haddii adugu aad.
Oo awooddooda aad haysato, ya maxaa lagaaga hayaa? Caqliga iyo doorintaa keliya waa garan waaya. Siqiir iyo kibiirka halkaa soo fadhiista. Faysal Bootaan baa hebel baa Faysal Bootaan rag buu kabta uu ku socdo iskaalseeda rag buu kala qurmuu yahay Faysal, oo una waxba agtiisa ka hayn. Waana kuwa soo qabtay, ku talagalay isagoo bahdilan in la keeno. Faysal waa soo qabanaynaa inta la yidhi baa la soo qabtay oo amar lagu siiyey ciidanka ninkii Faysal arkay isagoo wada inuu keeno. Moogta arrintaa? Ciidanka dhan ee dhowr iyo labaatanka, dhowr iyo tobanka kun gaadhahaya ee SSC ee dagaalka ku jira, jiidda jooga, amarka la siiyey ee la yidhi Faysal iyo ninkii saraakiil artaan soo qabta, Faysal ninkii arkay ee dilowna adaa dil ah la yidhi, ee wiilkayku intuu qabtay xadhigga isagoo ku wada u keenay ee garaadada ah la ii keenay. Wali Xaaji wuxuu igu yidhi wiil wadeynaya ay ku laayeen Hargeysa, waxba kama jiro Hargeysa. Anaa maalin walba anaa dadii jooga oo la hadla. Miyaynan ahayn? Yaa idinka wax idinka weydiinaya? Ma idinka haysta? Ma idinka qabsaday? Haddaad sii daysan kartaan oo idinka tashigeeda wax laydinka weydiinaya, Idoorow, maxaa laydinka haystaa? Intaa kale aqliga Idoor waa garan waaya. Kaa maxaabiista aad ka hadlaysaan iyo intaan idinka Idoorow, tashi baan idin siinayaa. Fikirkayga dad badan oo idinka mida inuu ila aaminsan yahan aan aaminsanahay. Nimanka la hayo, ragga dambiilayaasha ah, Faysal Bootaan waa inuu sharciga hor yimaado. Raggii taangiyada ridahay waxaa laygu yidhi nin oday ah oo meesha taangiyadan halaa kalshaada dagaalkeedii baa lagu qabtay, haddana mar labaad la sii daayay. Waa markii labaad ogow. Kaasoo kale miyuu baxsanayaa? Maya. Unnegotiable waa dadka aan laga wada hadli karin wey. Dadka waaweyn ee dembiilayaasha ah iyo saraakiisha ciidanka hoggaaminaysay iyo raggii madaafiicda hoggaaminayay iyo ragga waaweyn waa inay maxkamad yimaadaan. Ciidanka la qabtay waa inay maxkamad yimaadaan. Ciise hadduu yahay, Kodobiise hadduu yahay, ku Ciise oo le saaka hal in la ii sii daayaan kula hadal. Hal arrin joojiya. Reer SSC Khaatumo, garaadada iyo madaxda Khaatumow, hal su'aal iiga jawaaba. Dagaal waa naqaanaa macnihiisa, nabadgelyana waynu naqaanaa macnihiisa. Labadaa wax u dhexeeya anuu ma garanayo. Allahayow, geyga aakhariya dunida guudkeeda midunbay galladu noo ahayse inaadna geysaaye. Soo ma ahayn gabaygii Qamaan? Allahayow, axmaan dhiribse maandhabula seexdaye. Allahayow, waxaan dhuumannaa laba dharbaanoode. Soo Qamaan maahayn markuu tirinayay?